Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maalinimadii shalay ahayd waxa uu ka hadlay, islamarkaasna uu sheegay inay furan yihiin ururada siyaasadda. Haddaba hadalkaasi maalintii shalay ahayd kasoo yeedhay madaxweynaha Somaliland ayaa telefishinka caalamiga ee SAB waxaa wax ka weydiiyey xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka, islamarkaasina kasoo baxay xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, iyo guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCID ee gobolka Gabiley, iyagoo siyaabo kala duwan uga hadlay hadalka madaxweynaha maalintii shalay ahayd kasoo yeedhay. Ugu horeyn waxaa ka hadlay hadalka madaxweynaha sida uu arko iyo ururada inay furan yihiin xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka, xildhibaan Axmed Cabdilaahi Khaliif Axmed Weli, oo ka soo baxay xisbiga Kulmiye ee talada dalka haya, waxaana uu yidhi:
Hadalkaasi oo mid bulshada Somaliland guud ahaan ay soo dhoweysay, annana xisbi ahaan haddaanu xisbiga Kulmiye iyo xildhibaanada ka soo baxay aanu nahay aanu ku ayidsannahay, ku taageersannahay, la qabno fikirkaas. Runtii saa ogtiin, madaxweynuhu qarankan Jamhuuriyadda Somaliland buu mas-uul ka yahay guud ahaan bulshadiisa iyo dadkiisa iyo dal ahaanba. Isagay markaa mas-uuliyadda koobaad saaran tahay ee ah inuu dadkiisa iyo dalkiisa u xaq sooro. Waxana waa xuquuq siyaasiya oo ay leeyihiin bulshada reer Somaliland. Markaa waxa weeye in ururada la furo 10kii sanaba mar waa dee waxaynu ku heshiinay, ummadduna waxay ku heshiisay. Haddii aan la fulinin dee wax kalaa ka dhasha run ahaantii. Marka waxa weeye ballanqaadka iyo heshiiska ummaddu ku heshiisay ee ahaa 10kii sanaba ururada mar in la furo ayuunba wakhtigiisii ku beegmay, ee wax kaloo soo dedejiyey ma jiraan. Madaxweynuhu taa isagoo ka duulayo dee awooddiisa iyo xilalkiisa dastuuriga gudanaya iyo waajibaadka qaranku faray, ayuunbaa ku waajibaysaa inuu shaaciyo in ururadii siyaasaddu ay dee wakhtigoodii ku furmayaan. Hal qodob baan jecelahay inaan yaro caddeeyo. Waxaad moodaa in laysku khaldayo wakhtiga ururada siyaasaddu ay dhacayaan iyo xilliga doorashada madaxweynaha in la qabto muxuu ahay la filayey, oo ay dadka qaar leeyihiin waxaa ka soo horeynaysaa doorashada madaxweynaha. Halkaa haddaan isyar dul taagoon caddeeyo, waxa weeye marka doorashada madaxweynaha uu dastuurku ka hadlayo iyo xeerar ku hadlayaan, waxa weeyaan doorashada madaxweynaha waxaa la qabanayaa bil ka hor maalinta dhammaadka muddaxileedka madaxweynaha. Way caddahay. Waxa weeyaan lama odhan bil kadib baa la qabanaya, waxaa la yidhi bil ka hor, bil gudaheed ayaa lagu qabanaya, lama odhan bil kadib baa lagu qabanaya. Sidaasi lamida xeerarku waxay sheegayaan marka ururada siyaasadda la furayo liisankoodu 10 sano ku dhacaya. Wakhtiga se ururada la furayaa waxa weeyaan waa 6 bilood ka hor wakhtiga dhicitaanka liisankii ay xisbiyadu haysteen.
Sidoo kale waxaa isaguna ka hadlay hadalka madaxweynaha sida u arka guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCID ee gobolka Gabiley, Cabdi Cabdilaahi Daahir.
Arrintaa maalmahanba taagnayd ee furista ururada, horta xukuumadda iyo xisbiyadaba waxuu sheegayaa in aanay jirin cid ka hor iman karta sharciga, wixii sharcigu waajibiyeyna ay tahay sharciga. Madaxweynaha hadalkiisii shalay dee markaan runta layska indhatirayn waxaa ka muuqata in uu leeyay sharciga ayaynu ilaalinaynaa, wixii sharciga iyo dastuurka qaranku ina farayaanna waynu fulinaynaa inuu leeyahay baa ka muuqata. Sidaa awgeed mar haddiiba uu ina leeyahay waxaan ilaalinayaa sharcigii qarankan u yaallay, wixii uu ina farayana waynu samaynaynaa, dee marka hore waan ku raacsanay qodobkaa iyo furista ururadaba waan ku taageersanay. Mid baanse doonayaa inaan madaxweynaha idhaa oo keliya ah ta shacabka reer Somaliland iyo xisbiyada qaranka iyo guud ahaanba golayaasha qaranku ay ka soo hor jeedaan ee la diidan yahay ee laga sii afeefta dhiganayaa waa muddo kororhsi, muddo kordhin loo sameeyo xukuumadda ayaa laga hortegayaa lana diidan yahay.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.